Dagaalka Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in walow ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin, taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda sheegi doonin, iyadoo sidoo kale oo sheegtay in kooxa kale oo canaasiir ah oo dusheedu uu ku soo gambanaya ay bannaanka iminka ay u soo baxeen. Dagaalka Farxi Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in walow ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin, taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda sheegi doonin, iyadoo sidoo kale oo sheegtay in kooxa kale oo canaasiir ah oo dusheedu uu ku soo gambanaya ay bannaanka iminka ay u soo baxeen. Dagaalka Farxi Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in walow ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin, taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda sheegi doonin, iyadoo sidoo kale oo sheegtay in kooxa kale oo canaasiir ah oo dusheedu uu ku soo gambanaya ay bannaanka iminka ay u soo baxeen. Dagaalka Farxi Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in walow ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin, taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda sheegi doonin, iyadoo sidoo kale oo sheegtay in kooxa kale oo canaasiir ah oo dusheedu uu ku soo gambanaya ay bannaanka iminka ay u soo baxeen. Dagaalka Farxi Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in walow ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin, Taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda sheegi doonin, iyadoo sidoo kale oo sheegtay in kooxa kale oo canaasiir ah oo dusheedu ku soo gambanaya ay bannaanka iminka ay u soo baxeen. Dagaalka Farxi Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in waliba ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin. Taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda sheegi doonin, iyadoo sidoo kale oo sheegtay in kooxa kale oo canaasiir ah oo dusheedu ku soo gambanaya ay bannaanka iminka ay u soo baxeen. Dagaalka Farxi Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in waliba ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin. Taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda sheegi doonin, iyadoo sidoo kale oo sheegtay in kooxa kale oo canaasiir ah oo dusheedu ku soo gambanaya ay bannaanka iminka ay u soo baxeen. Dagaalka Farxi Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa istaagay kadib markii ay si toosa u wada hadleen islamarkaana ay isku ballansadeen qaaradda Afrika. Inkastoo gabadha Naciimo Joker aysan soo bixi karin, balse waxaa la tilmaamayaa kadib markii iyadu ay soo wacday ay u sheegtay in ay u ballan tahay qaaradda Afrika si dagaalkooda ama murankooda xadka dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Farxi Kabayare ayaa ogolaatay arrintaasi, in waliba ay sheegtay in xaqiiq aysan ahayn ballanta ay qabsatay gabadhaasi, maadaama gabadhu aysan soo bixi karin oo qaaradda Afrika ay imaan karin, maadaama muddo dheer sharcigii laga ceshtay oo aysan dalalka dib ugu soo laaban karin, haddii ay soo laabatana ay halkaasi ku laaban karin. Taasi oo caqabad ku ah joogitaanka Naciimo Joker dalkaasi Maraykanka. Kabayare waxay tilmaamtay inay reebi doonto gabadhaasi oo mar kale aysan magaceeda.